Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu dhaleecayn u soo jeediyey xadhig habeenimadii xalay ee xabsiga magaalada Berbera loogu taxaabay guddoomiyihii ururka Jiidali ee gobolka Togdheer, isla markaana xukuumadda ku eedeeyay inay ku caanbaxday caburinta ururada iyo saxaafadda madaxa bannaan, taasoo uu ku sababeeyey inay bulshada indhaha kaga ridayso si aanay u ogaan xaaladda dhabta ee ka jirta dalkani Somaliland. Waa siduu hadalka u dhige. Sida oo kale suldaanku waxa uu baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, baaqaasoo ku wajahan inay sida ugu dhaqsiyaha badan le xorriyadiisa u soo celiyaan guddoomiyaha ururka Jiidali ee gobolka Togdheer. Suldaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Annaga ayna hoos yimaadaan 100% baanu cambaaraynaynaa, waxaanu dowladda ugu baaqaynaa inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso ninkaa la xidhay. Haddii ay ku soo celin waayaan oo arrintaas ay dhici weydo inay kusoo xorriyaddiisii si deg deg ugu soo celiyaanna, wixii dhibaato ka yimaada iyaga ka mas-uula. Waxaana kaloo u sheegayaa ragga, waxaan leeyahay ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii loo soo celin waayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad in dadku ay ka dhigaan silmiya oo ka dhaca meel kasta oo khalkhal geliya waddanka oo dhan. Taas waxa weeye intaa waxaanu kaga hadlayaa xadhigga guddoomiyaha gobolka Togdheer ee ururka Jiidali loo geystay. 100% waa ka xunnahay. Waa qodobkaas. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqi lahaa, waa aragtaan oo waddanka sharcigii waa la burburiyey oo dhibaatadii waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan qof walba waa la xidhayaa, saxafaddii baa la xidhayaa. Waddankeena dhan ee Somaliland la yihahdo islaacad kama jirto madax bannaan oo dadku dhegeysto.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed,